Friendskayga de, they always my tolkayga. I ain't talking about qabiil. Aniga international ahay. Ay, hal qof oo one fir ka timid ma ihi. Fartuun Jowhar, gabadhan habarirta ah. Alla maxaa ilaa habarire cimrigooda dheeray. Alla maxay London ceer ayaan la maxay buuxaaney ayaan la ceyrey. Alla, London haddaan joogi lahaa, ilmo Faarax Golole, ilmo Gentleman and the rest of Habargidir, I don't care, from reer Dhimbil to Saruur to Sacad to Dudublaha. Dudubla hadda Ayub Carlan ku haystaa. What a beautiful soul that guy he is. Damn, he is not afraid of Abti Daahir Cali Sow. Arroy Xaaji Jinni kuusoo ma nooshahay eebo? Salaan Allah kugu taala. Aryaa tolkayga iyo qaraabadayda saad u taallaa eebo? Aryaa Xaaji Jinni kuus, habartan waa yeesha ah. Waxaan ku dhahay halka cawro aan arkay 8 habeen. I wish I was a man. Alla maxaa naaga kasii kori lahaa, kasii degan lahaa, aakhirana Ilaahan qabi lahaaye. Damn, naaganimada naagahan iiga fakadeen. Naaga dhaxaa, wallaahi bilaa albaabkooda sida eeyan hor fadhiisan lahaa si aan cagga socooda u helo. Fartuun Jowhar, waa ku salaama. Waraa wallaahi bilaahi, astaqfirullah, Ilaahay ninoo iga dhigi gaaro. You know guys how I know Facebook waa la waalanaa markii la dhahay ma cambara lefta, ma raayda, ma mid duqoobaya, ma mid naasa Faransiis lahaa. Ilaahayow, indhahayga waxay arkeen, Rabbi Raxmaanka adaa ka tirtiri kara. Aryaada, idinkana naagaatiin, ana naagan soo ahaan jiray. Dawaan nimoobay haddaan 60 dhaafad xaa layga sugaa? Bir jabjabtaan ahay. Dadkan da-da diiday kuma jiro. Aryaada, aniga waa dhiman rabaa, laakiin runan qabri la gala. Aryaadii, dhegeysta, dhegeysta, Faataxa fajaqa isku akhriyna. Aryaada, waa idin tusaa geedkayga aniga igu yaal. Wallaahi bilaa ma jecel inaan arko, waa ku qasbanaha, waa igu yaallaa. Ma ogi haddaan meel soo dhigi karo mugaa musqusha galaya oo soo gela. Waxaan idin weydiiyey gabdhahan cambarkooda waxay haayo ama waxay haayo mugaan idin dhaho. Waxaan ka wadaa beriga abgalaan naqaa suga. Aryaada, kaamara saa ugu aadisiin? Bal horta iisoo bal kuwa iswaxeeyo, bal haddaad inta igula jirto de adaan iga xishoonayn. Habartii waayeelka aheedo waxaan ah qumayadii ahayda micada runta la taagays. Waxaan idin weydiiyey geedkiina saa muraayad ugu aadisin, abad ku aadisin, saad u garata inaad mahaas inya fadhiiqa siisid, kabacdina aad seen tiraad. Aryaada, kaalay, islaamnimada ma dharka keliya aan wadanaa? Gudaha waxaa waay fi yaa Faransiisaawi aan nahay. Ya laan dheer ba ahay dhe, laankiina dheer waa u maleeyahay inuu dariiqyada iiga hor imaahayo. Yahu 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 yahu. Aryaaxaa cambar free nimanka Soomaalida haddaan ogaada waxay noo diidaan inay noo aroosaan ay u aadaan tuulooyinka. Iyo waxaan ku iri Timbuktu inta ka dhexaysa. Aryaada habrihi, aryaada habrihii exemplaryga laga sugaaya, habrihii da'inya diideen ee waxay taagan yihiin mugay ismasawiraan inay yidhaahaan ilmihii soo ilmiheenii baa soo geliyey. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, like iyo ii share garee darteeda maa cawradaada jidka u keena? Jelani, maa shaqaysatid intaad geedka labada meeloo la geliyay? Ilaahay ma arkin oo ka nin iyo naagta. War bal ninka ha iska qaawanaada, wax meesha yaalaaba iska yare, moos iyo laba xabo barbarooni oo hoos yaal. Gabartan, I mean, habrahan, I mean, naagahan iga wada jalabiibka wadamuga inta soo galayaan, hadhowna geedkooda ani jidka iga hor imaahayo. Waa idin baryaa, geedkiina ma rabo inaan barto, waxaan rabaa inaan barto islaamnimadiina. Eeba ha idin jalabte, Ilaahay kama xishootiina. Xee yihiin naagahan isqaawihay? Intaad ku soo aragta xay tahay habar yaray TikTok kuma soo arkine geedkiioo salaamu calaykum idhahayaan saaka soo kacay. Cambarkiyoon aqaanon biyo la marin, biyo maal Xasan Yacquub iyo hal naase Faransiisa. Xaa ku quruxa gabarta, xaa ku quruxa jawiya. Aabbaayday Nimco Jookaray, qof jirtaad ahayd until aan naaskaaga jidka ku arko. Jeylaani Muuse, Jeylaani waa la waalanaa mugga la yiri. Ar maxaa aniga dadan maxaan ku irahdaaye the steel gabadha madaxa korkeeda iga saaran tahay. Yahu yahu ya Ilaahu kuma diiman Rabbiyo, Ilaahu cambarkayga anoo hadda dhima rabo, Rabbiyo beledkan ha iiga horkeenin aan hadda ka dhex qaylaayo. Aryaada, Waxaan ku idhi halihii lay sharmuteeyhay oo jinni ay qabtaa lay dhahay oo habarta waalan lay dhahay, dad badan oo fiyowa cambarkooda inya soo sawiraan ya Google camal ya hala search gareeyadha cambarka Google maabuu noqday geedkii cambar ahaa wada free for free. Kii nin ahaa mugo asagana fadeexad waa u dhimay, hadduu abtiya, hadduu adeerya, hadduu eebowgaya. Aryaha akhir zaman waa ahaada. Xay tahay cambarkan lala wareega? Cambarka meelaha ogow Ilaahay geliya. Xay tahay rafaadka naagaha haysta? Xay yihiin gabdhihii dibadda ku dhashay oo kintirka qabay oo aanan laga goynin oo uf haddii la dhaha kacsahayo kala waraaye, cambarkooda jidka ma yaalee. Gabdhaheena Soomaaliya qaarna la guday, qaarna aan la gudin. Beriga waxaan soo arkay, Ilaahay iga daliid gareey maskaxdayda. Waxaan rabaa inaan weydiiyo habrahan wada qooqay: aryaada, niman ma aadiina? Mataa Cabdinaa la dhahaa mugeeniyaa yaalla, wiilal waxaa jooga faraslacadayaal ah. Waxaan dembi waaye duuliye mataane cawada muggi la dhiman rabay oo islaamnimo isugu imaan rabnay. Maaba hadda Soomaali Maxameday 99.9 Sunni aslahum wa faslahum, meeshay ka yimaadeen iyo originalitygooda, ciddii diinta u dagaalamaysay xataa Falastiin thank you tiri. Maa cawada gabdhihii quruxda badnaa siilkooda jidka iiga hor imaaha? Jaylaani Muuse, xay tahay saan? Xay ka walax tahay shimaase saan noqoteen idinka dibadda le laydinsoo dira? Ma siilkiina sii qaybiyaa laydin yiri? Saddex mataan iyo sagaalka abgaaloon kala harina. Aryaada, xay tahay ciddan? Xaa ka qaldan? Ama laankaada ha dheeraado amba ha gaabnaado, waa ku leeyahay minaad H tahay iyo minaad D tahay iyo minaad I tahay i dhegayso iyo minaad xou ahaa ciddii aan jeclaa Buur Hakaba Digil Mirif haddaad tahay iyo waa ku leeyahay qashinka soo herayo kulligood cambarka iyo bunduq. Aryaada, waxaan idin weydiiyey, geedkan ma waxaa lagu yiri adiga isku hayo hal igaar ku keenso virginitydaada ilaasho, mise waxaa lagu yiri jidka u dhig Abtiliibaan iyo Duqbilow iyo inta ka dhexaysa iyo Daahir Calisow iyo Shiine Culay ee kabacdina ayaga view ha ku samaystaan iyo laakaha media iyo cambarkiiniyaa la fataatiqaha asaa la leeyahay? Maya, siciidaa saxsan, maya cambarkeedaa saxsan, maya naaskeedaa saxsan. Xaa idinka qaldan? Xaa kaalay gabdhaha iyo wiilasha aad dhashan yaa aroosaay? Mugoo cambarkaaga jidka yaallo waxa wax kugu darsaa xaggay joogaan? Ani shaqaala aqaanaa xabad kugu darsama ciddaas qur-aana la raaciyey ma aqaan hadda haddayna waalanin. Xaad idinka waad qoslohaysiin, aniga waxaan la yaabanahay halka indha adayga. Aryaada, naagaha xishooda la hagoogiya laguma soo korino. Waxaase rabaa 2021 ummadda waxay aadoohaysaa spacekii aadooyaan. Why are we interested in your stupid bunduq? Nin naag fuula iyo naag silkeeda wado iyo laba isqabtoona la ogeynoo bannaanka la imaadeen. Wiilkayga, wiilasheeda iyo ilmaheeda xaa u dhiiba teleefonkooda oo habartii odaga isqodayo. Ardiintan cusub aad wadatiin, aryaada islaamka, ma dharka jinni cadoo mugaa sheer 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 dhehaysiin aa wadatiina? Anaa umalayna inaan dhillo ahay oon alkuliisto ahay oon droogiisto ahay oon jaad iyo balaayo cune. See wax u jiraan ciday? Habarta waalneed aniga ma ahana 4 sano ka hor oo idin dhehaysa Ilaahay ka cabsade, gabadha yartaana loo badbaadiyey ee Dhadhaab ku dhalatay ee xabadda dhexdeeda ku dhalatay. Hadda gabartiyaa cawada 4 sano ka hore ahayd mugaan soo fariisahay, gabartiyaas 18 sano jirta. Gabartiyaa ila yaaban, waxay leedahay habarti berigii qaylahaysa, beriga cambari ka sheekeeyahaysa. Halka dhaqan xumo ah, halka dhaqan xumo oo Facebook lala wareegaya. 8 beriyo idinka maqnaa. Ilaahay waa i jecel yahay. Alla Ilaahay muxuu i jecel yahaye. Daahir Cali Sow hadduu cunug la dagaalay, hadduu naagihii cambarkooda sheegay, hadduu cunugii qamrada cabsanaa ee Daaroodkan jinni caddo ayagana 15,000 kun weji leh, habarta waxaan ku dhahay dhaqanka lahayn ee qaylahayso, habarta Hawiye ku waalatay, Nimco Jookare sharaf badane, war quraxey qaaliyey, hal naaso oo kugu yaal been kuma sheegin. Salaan Allah kugu taal adii naaskaaga Faransiiska ah ee baago. Haddaan nin ahaan lahaa beri horan kuwasi lahaa aniga, been kuma sheegin. Rabbi iyo rasuul, haddaan nin ahaan lahaa waa kaa korbixi lahaa. Aryaa naagta xaa ku naas qurux ah. Yahu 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 yahu. Anigaa 8 beri oo holiday Ilaahay maba maxaan ku dhaha aniga inaan xalaal ah waxaan ku ogaaday indhaxumoo dhan Ilaaha iga saabay. Ma habraha ma jeerteen hadday Maama Malyuun tahay, Hadday inkaar qabto tahay meeshan TikTok soo gasho oo duqbilow foolxumo ku caahayso, sida inay iyada dadka abuurto balaayada faruurta naaska leh. Cunug yaroo xunoo TikTok u kala kacay oo iyada iyo ninkeeda isshumihayaanoo niikehees ninkeeda hortiis ku niikehees halka dhaqan xumaha ciddan laankooda waa dheeryaha, laakiin hadda garam garam soo sheegaya tege clive 56 a jidka lagu wadaa oo Facebook ah. Facebook mani leys fuulay iyo mani leys ku kacsaday iyo mani leys arkay iyo manaan leys arkin. 10 sano arrin dhacda ka hora un saakay. Allahu amin shalay berigii kalaan gala aniga. War habartee aadana dharow ku qurux yahay, waa runteed Faadumayina alla Faaduma mi Faaduma Miina Faadumina Malyuun waxay tiri been ma sheegin, hal kelmadoo xalaal iyadoo sheegaysa ma arkin. Anigay ka bilowda nolosha iyo caay. Markaasay tiri gabadhan qurux badan xaggay ka timid? Raggan baabuurta gadaya, ragga maxaa ku idhahdaaye, xaggee ka keentay naagta gabadhan qurux badan, xaggee ku nooshahay? Markaasay i daartaa hee i damisaa hadaladii kala goysaa. Alla Soomaali youtuber waxaa lagu cadaabaya af Soomaaliya oo ii fasira aryaada anigu Faransiisa ah. Mugaad wax iisoo dhigaysid bilaaw ilaa dhammaad laakaha miidi iyo waxay hadalka intay u qabtaana iigu fasiraan aniga. Ma waxuu iga gadaa 10,000 oo asaga daba ordayso? Horta waxay ka wadaan anoo af Soomaali ku hadlayo oo ama Raxan Weyn la ii fasirayo ama af Isaaq la ii fasirayo aryaada macnihiin. Igaarka Halyey la dhahayaa idin sheegaa, wiilka Halyey la dhaho habartii iyo odagii dhaleen eebaa ogohaanbiya ma fiyo ma foolanin. Baraha Facebooka Ayuub Kaarlo iyo Halyey ninka la dhaho waa ummad Nebi Maxamed oo adogood iyo habartood xalaal isaga dhaleen. Ayuubna waxaan ku jeclaaday hal su-aaloo adag uu weydiiyey abtigay Daahir Calisow oo ahaa cunuga yarka a markaad dabagelaysay Kabtan Ayuub Mister Morianini yaa ninka xaramka ka jecel maxaan ku dhahaa ii sheeg waraba Garowe waxyaala ayagaa oge waase ku leeyahay goofka garabto iigama bedelnay. Waxaa idin weydiiyey nimankan naagaha geedkooda ku waashay, kuwa difaacaya iyo kuwaan difaacayn, hal su-aalaad rabaa inaa idin weydiiyo. Awowgay aan ka bilaabo horta oo aan jeclahay Darawiishta, awowgay Cabdixakiin aan ka bilaabo. Awowgay Cabdixakiin waxaan rabaa inaan dhaho awowo nasab ibnu xasab sharaf iyo cisle inaad tahay. Caawaan ku soo dhegaystay nacadasha kaa dhacaysa ee baa ogo nin muslin oo u dhadhanta jecliya qofka marka oo diinta xaggiisa iga xegsado. Halaha dad dambaabaya ee siil difaacayo, salaamu calaykum, sheeka idin haya caawada adiga iyo ayadaba xaamiya iyo jaxiimiya iyo haawiya noo ballana. Aniga iyo idinka ma aragta mahasa goobtaasa noo ballana laba midba. Quulul xaq uu ku yiri Ilaahay walow kaana murkumuuna dhihin naagtaydan weyna isa soo qaawisay Abukar Gacala ee cambarkayga inya isa soo sawiray ee aniga inya isa soo deliberigareeyey ee aan abtigay Daahir Calasow la ordo iraaho waa kana anaa isma sawir anaa geliya abtiyow iga bixi. Horta iga bixi ma geedkan wuxuu qabiyaa memory oo the last a lifetime. Haddaa af Ingiriis taqaanid waa ku aday ku tashaa adiga un calaa abad abadal cumriga ahaan dhahay lifetimeka. Igaarkii gabar sex ka sameeya cajalad ka aruuriyanahe asagana waxa waaye asagii Ilaahay aakhire ku ballansan yahay, sababta waxaa la yidhi zinada lama ogola in la xayeysiiyo. Mugahe hadda waxaanba taaganahay Farxiyo Niciimo Joker 10 sano ka hor ceebteediyo Ilaahay asturo ee xalay 1001 ka dhigtay Daahir Cali soo afka la gasha. Daahirna waa habaaran yahay, Sharma Boyna waa habaaran yahay, Kabta Abu waa habaaran yahay, abtiga ninka adduunka ugu jeclaa Shiino Culey waa habaaran yahay. Waxaa kaloo habaaran Ilaahay kuuma sama darnaadee ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliya kasoo gashay qabiilka la rooraayo iyo kuwa diaspora jooga iyo kuwa tuulo ceel cirfiid jooga iyo kuwa TikTok jooga. Abow abow Facebooka waxaa u maleeyahay inuu shidan yahay TikTokan 8 beri ku jiray. Maran waxaa is dhaha Queen Elizabeth in habreedeed maa tahay arxaylaag igu boobeen aryaa cidda Abgaalo mahaan ka waaya ilamahay deganta haddaan ogaada cadalihii ceel Warshiiqay waxay ka dhigteen TikTok. Daahir Calasow wejigiisa halaha Abgaalow u saaran yahay iyo labada qof oo doolka oo meesha ku dhex jiro caytamaya waa lamo 2% compare to iya. Aniga hadda waxaan soo ogaaday Uninstallda ka dhigaa Facebook, waa ka dhaqmay, sababtoo ah cambarkiyaa wareegoohayo, WhatsApp oo ku dhex jiryaa. Haddaan Facebook shib ka dhahay oo habrahan iscaayhayo, qabiil iyo odayaashan isgumaadayo oo viewga iyo likeska raadsahay, alla muxuu Ilaahay ciqaabay youtuber. Ilaahay waxaa idinkaga barye, haddaa nin tahay oo ay igu heeb tahay iyo haddaa naag tahay oo igu heeb tahay, cadaabta Allaha kugu bishaareeya. Haddaad musawir qaawan dirtay ama aad, maxaan ku idhahdaye, ii sheeg, aad u dooday ama aad ka dooday xayaa alzina, haddaa inya meel soo fariisatay aad cawada Hawiya kan iyo bakti haddaad ku jirtid, cabasa watawalla hala fasirto cibaar aha idin aragte. Ar ciddaa waxay ahayd islaamnimo ma jirto miya? Ciddan sadaqa lagama bixin miya? Dhagaha loogama adimin miya? Aryaada arkaana iimaan lama arkin miya? Aryaada shawaala lagu jira. Wuxuu iiga dhammaaday Shacbaan cajuun iyo safiitusmo bilowgeeda waa ku dhammaysanay. Qabababababac waxaan shidanay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Abti Daahir Calasow iyo baraq abababababa geed la dhahana soo gala. Waxaan ku iri adiga un haddaan kan ka baxna ku kalaan shidahayna asaa. Waxaan ku iri 40 qof at the same topic ka hadla. Futurekeena Soomaalida diasporana eberi ka dhigeen, kuwii waddanka jooganahe uqubaa laga gala. Mugahee Soomaaliya maha u socota saa idin sheega, waa 72 firqood Soomaaliya, 70 firqo in laga abuurayo. Waxaan ku ogaaday naagta siilkeeda bannaanka yaallo ee tiri Daahir Calasow Daarood Ismaaciilo ku teh candhadaada adaa iska lahaye, Daarood maa loo dhiibay Duuliye Mataane iyo Nimca Joker. Walaalay macaanay, arbiciinka koraad u dhaaftay, dheertaadi bannaankay taallaa. Waxaad saqiir isaga dhigaysa anigu ma garanin. Maandhaay waxaa Daahir Calasow oo Majeerteen ayaantan meelo usoo maro la'a, minoo cunug yar ka bilaabay iyo minoo adiga dheertaada ku dambaysiiyey. Abaaye abtigay Daahir Calasow mugga aadaysa yaa ku soo habaaray? Nimca Jookarey, habaarka adiga kugu dhacay cambarkaagiyooba jidka 10 sano yaalla. Cabdixakiina fataatiqiyooha, waxaan ku dhahay the rest of the world fataatiqiyoohayso. Aniga inaa Wakar gacasaaka wadnaha ay istaajisa halka quruxoo jawiyood qabtid iyo cawada saad u indha adag tahay ood weliba usoo fadhiisata. Haddane aniga ciddan reeayeyde anigu ku dhaqan ma ihi. Kow dhaha waxay dhahay haddaa caytamaysiin iyo haddaa i habaaraysiin, laba jeeraba ima soo korin, xabad iga qaadi maysa. Anse waxaan kuu sheegaa, habrihiina Daarood siilkiina iyo diindarradiinna iyo afkiina dheer idinkoo soo wada garaciyey, soo wada garaciye. Markaa idin dhaho intaa aqaano keliya garaciye ma ahane, reerkiina idinka sheekeynaya inaad garac dhashay ee aad caawa mare intaad hagoogata aad dadka caynaysaan laba wajiilada tahawase. Shanta fakab ee magaalada ka fadhiiso Facebook ah, habrayahow dayuusiinta ah oo waxaan ku dhahay aanan xishoonaynin, aanan ubadkooda u xishoonaynin, aanan Ilaahay ka xishoonaynin, aanan asturnayn Ilaahay dartiis, ee halkaa la fadhida tasbixii bay kasoo tagtay TikTok. Maxaa u malaysaa diinta inay maro tahaya? Naa Ilaahayga ku abuurtay wuu ku ogyahay. Eeyahay shalay soo garacisay, waxaan ku dhahay garaceedii magaalada la joogay caytamaysay, magaalada ka dhex caytamaysay, Hawiye iyo Hawiyeyaalo ku waalatay. Naagihiina wada beerka waaweyn leh, waxaan ku dhahay steerinka caloosha uu taabanayaan ku dhahay saad xan iyo xoole islaameed isugu wadeen. Yaa habeenba maraday soo xiratay, habeen kale aan soo xiranaynina Ilaahay ka kufriyey. Ilaahay u noqda, eba ha idin jalabte nacalaa geedkiino. Waxaan ku dhahay calooshiina qariyey aad suuqyada usoo dhigteen boosbaas iyo waxaan ku dhahay waagaad yareedood farays isku bilowday. Habrihiina Daaroodoo diinta lahayn, aniga waxaan sheegaa kuwa xun yaahe reeayeyday, kuwa asturan ay dameeraaley dadku xeer ma aha. Habraha asturan sheekadan kuma jirtid, minaa Daaroodta adaa lagu dhahaa. Habraha Daaroodoo magacooda iyo waxaan ku dhahay sumcad xumadooda iyo garacayntooda ay baraha taallo oo aniga inaabu kargacal ogahay. Maandhay intaadan caytimin qaskaaga hoos u fiiri. Markaad yareed naagta garacisaa tahay, caawada maxaa naag faca kacaysaa? Waa taqaanaa heblaayo, waa istaqaanaa tan garacisa, way taqaanaa iyo meesha kusoo garacisa. Naagaha hadda naagaha angala angala, I don't care, 50-ga kama hadlaayo.
Waxaan ka hadlaa anigoo siilkayga yaallo oo amin awoowe Cabdixakiin iyo Daahir Calisow inta ka dhexayso iyo kabta ayuu ishiino cole yaallo. Awowgay daar war adoogaasitood habeena qul wallahi uma akhrisina. Ilmo Ismaaciilay suuraha iyo igala hertiin yahoy, naftaada adaa lagugu ammaanaystay. Eeyahay, waxaan ku dhahay dulmiga la ooynayso naag dulmigay samayso first world war ilaa second world war ahey, fidno fidno naag ay samayso wa Nimca Jookare. Daaroodna wax kuma tartid, diinta Islaamkana wax kuma tartid. Aniga ina Abukar Gacal saaka waxaa kuu sheegaa qaraaradkayga kasoo dhacday. Naayaa siilkaaga bannaanka yaalla, naayaa hooyaa tahay, naayaa gabaraa tahay, naayaa habaryaraa tahay, naayaa eedaa tahay. Maxaa ku keentay 22 milyan, 18 milyan Daarood waay Daaroodka? Marka masiilkaagu kontaroolaa Daahir ha layga celiya xay tahay. Muggaad isfareehaysood, isqaawihaysood, suuqa iskeenaysa, xaad u malayhaysa ciida inaa isxaan kuu samaynaysaa? Maandhaay, adaa naftaada isxaan u samayn. Daaroodka odaga ku dhalo kuma uuna dhihin siilkaaga banaha intaad dhigtid, yah, cawada intaad gaal soo hor fadhiisatid oo indhashareer soo qaadatid, yah, lacagna intaad pornographica ka samaysay, cawada waxaa tirahaa suu ii dhihi karaa sharmuuto oo adaaba isfareeyey. Hadduu xataa amar kugu dhacay, hadduu xataa amar kugu dhacay, markaad hadda adiga Daahir aad Sharmaboy aad difaacayso, Sharmaboy ninka dhahaayo waa 50 jir dhillo waay. Ninka aad aragteen oo yili meel intuu soo fariistay, live soo fariistay, war ani qamra cabaa dhaa, Daahirna ima xukumo. Ani Daahir Calasow kuma gar kuma siina inuu wiilka dhibaateeyey oo maxaan ku idhaahdaaye uu yiri diyaan ka bixinay waxaasoo dhan. Abtigay Daahir totalmente waa qaldan yahay 110%, laakiin macnaheeda ma ahan habar kastoo qasiisado adiga iyo Maama Malyuun anta sharaamiidka kaloo soo hadlo. Daahir Calasow afkiisa iyo dabadiisa ku dhex jira ee foolxumadiisa ka sheekeena. Maandhay, siilkaagaa bannaanka yaal, quruxda intay kuu taallaa? Qaadirka iyo abuuray indha adkida eebba ogoo dhilama xishooto. Habrihiina wababka waaweyn leh ee meelaha ka caaytamaya Hawiye kuwaasha, ilmaha Hawiyaa bannaanka kaa yaal. Kow, mid lagaa xalaaleeyey iyo midaan lagaa xalaaleynin oo lagaaga tagan. Labo, saddex, Hawiye iyo Daarood wallaahadan qofna wax ku tarayn. Qabriga kaliga ayaa gelaysa adoo qaskaagana bannaanka kaaga haray. Xataa haddaa qabriga geshid, dembiga iyo waa kuusii socdaa, pornaad ku dhex jirtaa. Naagihiina duliyiinta ahee caawa intay meel soo fadhiistaan, kuwa diinta ka baxee gaalo kasoo hoos kacaa dadka caayaya. Mucjisada aniga aan arkay mid yar ma u malaysin? Naagan diinta shaqo ku lahayn ee qansiir cuntee qamre cabta la wada arkay waa intay meel soo fadhiisata caawa aniga waxay iiga shekeynaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ani ma aqaan inaan aniga waalanahay iyo inaan weli hadda Cadan joogo laga heesaayo oo aan kaban tumanayo. Waxaa idiin sheegaa, Ilaahay isku si oga cabsada. Mugga salaada taagan tahay saad oga cabsato, muggaad salaada kasoo baxdo inaad oga cabsahaysid waayo. Aabbaaye, naftaada been ha u sheegin. Qaxootiyad CRN numberaad ku joogtaan. Habrihiina wababka iyo qaska weyn leh ee musqulaha ah, haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Daarood tahay, I don't give a fuck about your stupid siilkaaga. Anigiyo iga hor imaan WhatsAppka, huuradaada qarso, nacala tullaa caleega. Maxaa maanta aad proud ugu tihiin inuu siilkiina baraha yaallo? Midda kale, markuu abtigay Daahir Calasow uu dhahayo naag Hawiyo qaawan maa jirto, anaa kuu sheegaa hal iyo labo, anaa kuu sheegaya. Haa, waa buuxaan, waadna aragtay. Maxaa dhacay? Goormaa la yidhi naagaha Hawiye ma dhilaysanine, ma garacaynine, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, ee mayna dembaabin? Maxaase dembiga inta laga soo qaado Isaaq oo laga soo qaado Digil Mirif, ma qabiilaan naag dhilo lahayn oo aanan dembaabin? Heedhahaya, ma wada malaa'igaa tihiin? Maxaa beenta u sheegaysiin? Naa aabba iyo hooyana dembi gelin ma jiro, ayeeyihi awowana dembi gelin ma jiro. Haddaadan malaa'ig ahayn, you bound to make a mistake. Midda kale, naftiina maa runta ka sheegtaan? Ma Ilaahay ka baqdaan? Maxaad aadanaha idin hortaagana? Share, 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 share. Don't ever fucking share it, but listen to me and listen to me carefully. Naayaa iyo waryaa, nimankiina naagaha qaawan qaybinayo horta congratulation. Gabadhaadana waa lasoo qaawina, wiilkaagana isagoo qaniisa oo dabada laga fuulayo lagu keena. Mucjisada kuusoo socotan kuu sheega sanadkan. Ilaahay suujisada u gudo. Habrihiina waasho oo laankayga baa dheer iyo habraha waxaan ku dhahay saa u niikina iyadoo uur leh, saa isu raxaysa, ee ninkeedana uu doofaar yahay, ayadana ay dayiiso tahay. Waxaan sheegaa cunugta cuma Huda Amaan iyo Huda Amuun wax la dhaho ma aqaana, caaytamaysa Daahir foolxumada ku sheegayso. Warabbul ciza, Daahir nin raga ee salaada ee tukada, ama ha qamraysto ama yoo qamraysan, I don't give a fuck. Daahir waa ninka aayadda daliilinaya sida Dabcasar, labadoodaba tokaata waa cawada. Daahir Cali so anama aqaana suu siyaasadda ugu jiro, wuxuu aada Majeertaan keliya. Mashiino cula iyo wuu ku xumeynayaa, ma Kabtan Ayuubu ku xumeynayaa? I don't understand. Laakiin ani meeshaas abtigay dudublaha aniga jira Ayuub Kaarle waa ku taaganahay. Saa xaqa oga hadashid wax la siisan kara male adiga iyo Yaasiin Halye. Laakiin Yaasiin Halye mid baan leeyahay: hooyo macaano, qalad qalad ma saxee. Haddaad adiga dhalinyaro tahay, aad leedahay caawa Daahiro 50 iyo 60 inta u dhexeeya jira baan garaacayaa, waxaad adiga Sharma dhaanto ma arko. Sharma Boy inuu ka gardaraya anigoo naag Hawiyo weliba Habar Gidir dhashay, Habar Gidir dhaleen, anaa kuu sheegaya abtiga inuu gardaran yahay. Laakiin adiga meesha aa ku qaldan tahay, adoo aayaadka Ilaahay yaqaano duco ka bilaabaya, inaad caawa Daahir Calasow caaydiisa qalad qalad laguma saxee. Aayadda Ilaahay markaad taqaanid waa inaad deganaan iyo dulqaad cara dabadeed aad la timaadaa arrinta. Mar markaa ka hadashana sidii habar masayrsan aada maanta oo dhan Daahir xumaantiisa eedan ku waalanin, sababtoo ah aniga iyo adiga iyo Daahirba Ilaahana daalacanaya. Qofka waxaa fiican hadduu caqli sheeganayo, uu samac sheeganayo, uu diinta cuskanayo. Dee wadaadada way xishoodaana. Idinka dhalinyaradiina meesha ku jira ee each and everyone qof u hilina, aniga saaka qofaan u hilina male. Habraha Hawiyo siilkooda bannaanka yaaloon aragnay enough. Habraha Daaroodna waa ku leeyahay, waa ku leeyahay. Minaa intiina kulli isu soo qaawisiina. Ani waxaa idiin sheegayaa, aniga inaa Abuukar Gacala habar dhima rabta ah, aniha igu suuxin. Haddaad garacyo iyo wecelo iyo dhilanimo iyo cajalooyin iyo caga malax a iga haysid, bannaanka soo dhig. Hal xabaan kuu sheegaa: garac haddaadan ahayn ee aad garacisay ee sumcadaadu ay taallo Maraykanka, I don't understand waxaad la sii caytanto oo aad la sii cariirisanto. Naa adaa garaciyey, waa taqaanaa micnaha garacayn lagugu inkiray ee caawa garacaagii koray. Ka haddaad laandheero tahay iyo haddaad habar jareer sida inaa Kar Gacal tahay, aday kuu taala. Ani laakiin laangagaabyaaka ugu horeeya. Habrihiina waaweyne siilalkiina bannaanka yaalla ee waxaan ku dhahay naagaha xumahooda saa sendiga u diraya iyo deliveryga diraya. Haddaad diin taqaanid oo aad astur taqaanid oo aayaadka Ilaahay taqaanid oo aad xishood leedahay oo aad marwo tahay oo aad guri buuxda ku jirto ee aad wiil yar korsanayso, marka horeba naag khayrkaa siilkeeda ma sii diri lahayn, sababtoo ah waa wuxuu Ilaahay kaa xarimay. Markhaati inaad dadka ka dhigtid lama rabo. Markhaati inaad dadka ka dhigtid oo aad cawro naag sii bixiso adoo cawradiina ah, naagtiina la ah, ee aad tiraaha iyagaba waa xishoon waaye, waa deliver garaynaya. Haddaba ogo, wiilkaagaa la deliver garaynaya, gabadhuu aroosaa la deliver, toddoba faca la waxaynaya. Habrihiina Daaroode, aniga waxaan ku dhahay Ilaahay maqaadirtiisa, ana cunugiina qamrada cabaaya ee Daahir Calasow dhilla Calasow inta ku sheegay yiri anigana nin Habar Gidira ahay. Shalay markuu bistoolada loo dhiibo uu ka degtay Puntland, baq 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 baq. Cunugiiniya baxay, cunugiiniya qamro cabay, cunugiiniya munkar ku jiro, cunugiiniya rafaad dhigay, cunugiiniya nimanka waalay, cunugiinii ayaa qaladkii sameeyey. Daahir Calis waa rabtiin inaad uga qayl baxdaan oo aad ku ilowdaan. Maaya siir xaq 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 darro xaq darro. Wiilkan aad leedihiin caruur waaye, hadduu caruur yahay iyo hadduuna ahayn, caawa nin naag qabo waay, mas-uuliyadda asagay saaran tahay. Hadduu caawa cibaaro Ilaahay ku qaaday nin weyn ee intuu la hadlay uu markuu isbedelo uu tegay yiri dhilo Calasow, hadduu Calasow dhilo yahay iyo hadduu asaga dhilo yahay iyo haddii kale, asaga cunug yar waaye, cunug yar waaye Xamar kusoo koray. Maxaa caawa oga dhigaysiin 5 jir? Naagihiina Daarood iyo nimankiina Daarood ee kulligiin inta meel cunuga yarka, cunuga yarka 20 jir. I think markaasaa aniga reer iyo maxaan ku dhahay isheeg guur iyo waxaan ku hamiyayay iyo jaamacad iyo bakti balaayo. See anigoo naag 20 jira aanan ciyaal u noqon markaan Soomaaliya joogo? Suuse wiil Garow jooga oo Soomaaliya kusoo koray suu ciyaal ku noqdaa? War kuwa aan dibadda ku dhalno oo neefyaasha ahaa, wiilkan af Soomaaliga saxa ku hadlaya caqliyana dila abtigay, sidee aad ugu qiil baxdaan Daarood waaye, cunuga saqiir waaye? Hadday walaashiis tahay iyo hadday habartiisa, war ninkaanitood ciqaabtiisa ha qaato. Naaguu dila ama ha loo xero ama diyada ha bixiyo. Laakiin Ninka xashiish inta lasoo fariistay yiri, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaan ku irahdaye, Ilaahow ceebtayda soo bixi." Ilaahay ceebtiisa wuu soo bixiyey maahane, weliba dhiig daduu ku qaaday cunuga la dhahayo Sharma Boy. Aniga hadda saa uma dhahayo inaan bahdilo, laakiin waxaan rabaa dadkiina Ilaahay ka furanaya ee Dir iyo Daarood ah, ya ama team Sharma ahaw ama team Shaqbataay ahaw, I don't give a fuck. Waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego, Ilaahay kama xishootaane. Ya markii gabdhaha la kufsado nimanka hadal lagama haayo, laakiin hal cunug markii la xiro waxa bay-ad dhanaa kacayso, gabaraa dabaq laga soo tuuray. Dadnimada iyo diirsamada ee dadkan Daaroodka leeyihiin, ilma adeerayaalow, sidaa hadda wiilkan oga daba baq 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 aad diinta oga baxaysaan, aad Ilaahay oga furanaysaan. Gabar 18 jira, laba gabdhoodoo Dhulbahanta ah iyo toddoba Mareexaana kufsado, dabaq laga soo fuuray. Dadnimadan horta xaggee idinka jirta, iyo islaamnimadan iyo soomaalinimadan iyo wadanimadan? You guys are fucking hypocrite. Hypocrite baa tihiin. Cunug yaree Caaisha la dhaho nimankii kufsaday way qayilaan, way sigaar ay cabaan, Puntlander waay. Maxay tahay nasabiyadda iyo xasabiyadda aad meelaha intaa lasoo fadhi, idinkoo wada feero waaweyn, aad meel intaa lasoo fadhiisataan aad la sii caytamaysaan? Calooshiina iyo cajirkiina iyo naaskiinaana kala soocsaneen. Dibaddaa nolosha xayaato kaga nooshahay, adigiibaa naftaadii controli weysa. Markaasaad dadka intaad soo hor fadhiisataad waxaad isaga dhigaysaa, maxaan ku dhahaa, Professor Sola Porter camal iska dhigaysaa iyo the rest oo wax bartay de ee akhlaaq leh when it comes to dadka sida loola hadla de qaarkood. Maama Malyuun, Sola Porter, annaga Hawiyow taariikhda 1991kii unbuu ahaa. Ilma adeeryaalo, let's say sidaa jeceshahay, waxaad la sii cabaaday minuu 91ka ka bilowday iyo minuu, I don't know, Avant Christ ka bilowday, before Christ ka bilowday. Adu habar waxaa tahay dhiiqaysatay oo dhilaysatay oo siilkeeda bannaanka inta keentay proud ku ah, saacadna Daahir ammaanayso, saacadna Daahir difaacayso, saacadna Nimca Joker habaarayso, saacadna Nimca Joker dhinaceeda kasoo jeesanayso. Micnahaaga dhan diinta oga baxda view iyo share. Maama Malyuun, let me put you into a one box. Adiga waxaanaad akrinayso subax walba, Maama Malyuune, micnana ma samaysid, caqlina ma qabtid. Naag waxaa tahay isa soo qaawisay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ciidal Adxa caysay, ee dab casar markuu kusoo wacana aad tiri waan carooda. Naagta waxaa tahay subscribe ha la ii saaro Jal Abiib inta u xiratay, habeenkay iscaataysay, timaha soo jaratay, tiri, "Ah, sorry guys, I was just joking." Haye, marka dafyoobe adiga dhinacaas kuuma taallo, sababta oo waad qaadan tahay. Qof waxaa tahay say hooyadeed ku dhashay bannaanka soo fadhiisata. Beenna kuma sheega, I don't know waxa Daarood laan laga dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maama Malyuune, adiga haddaa fiyowda aan ku dhahay, aniga caawa waxaa igu waajiba inaan tago anywhere oo mental issue ay taallo, sababto ah ma dhici karto naagu weyne ayeeya ah ee taariikh xumada laga sheegaya keliya maahne, waalidkeeda intay restraining order ka qaateen, walaalaheed restraining order ka qaateen, ummadda Nebi Maxamed ay la degan tahay ka ashahaateen calaa ninay 50,000 ka bixisay oo ka dhacay. Ya waxaad ka hadlaysaa from this topic to another topic, aad isku dhexlaaqaysaa Daaroodka kan weeye nasola porterkan aad wadwado naftirkiisa miyuuna ahayn ninka gabadha Isaaqa intuu ka dhalay teleefonka ka dansaday ee gabadha ayadoo 20 habeena sharshaari ka noqotay Dubay? Nadaaroodkan aad wado aad faaninayso, soolarku naftirkiisaba soo qabso. Soolarkan wiilkiisi gabadha u dhashay yiri maahano teleefonka ka dansada markay uureysatay ee sharafta kusoo guursaday 26 jir asagoo 60 jir ah. Haaway, wax ma idiin sheega ummadiina Nebi Maxamed ee Daaroodka? Taariikhyada hadda Googleka nooga soo qaadayo, taariikhdan taariikha ka horreysa dii 200 oo sano ka hor. Hadduu Ilaahay meel idin dhiga cawada, waxaad ku kala noon cibaaro aad idinka qabtiin. Ilaahay wuxuu idinkala geeyey labada qof ee ugu kala xun, Amxaar Yuhuud wax ku darsaday, iyo wuxuu idin geeyey Kuukuuyo waxaan ku dhahay soorteeda ku daqrayso. Daarood Ismaaciil, imaad 28 bilyan tahay, imaad sideed qof tihiin. Diinta baraha Facebooka shuyuuqdiina xataa waxbaa ka qaldan. Shuyuuqdiina Daarood ahaan ma aragtay waxa weyna ka qaldan, because qaladka iskama dhicisaan. Hawiyaha meeshu idinkaga bulaalay oo idinkaga xisho aliyo aha qof ay dhahay Hawiyaan caayada ka barta asaa waxaan iraha shacashac Hawiye Daarood annagaa marka hore jirnana waa dhahdiin, caayadana Hawiyaha ka barta. Marka inta xun waxaa iskale miyaa futa Madoobe? Aryaadii dhegeysta, ilmo futa caddow, dadkan Bani Haashim ka imaado oo adeerkay dan u horeeya, laba idinkaa iskale inaan islaan isla wada nahay oo inta laydin soo fooshana la foosha.
Oon sideena isku haysanayno, wiili abtigiisaa nahay iyo whatever the hell aan isku nahay iyo abkoogiisa iyo whatever, inaan islaamnimo isku haysano. Aniga haddii laga gardarayna ay dhinacayga soo istaagto, anna haddii adi lagaa gardaraya, sidaa hadda xaqa u hadlaa u hadasho. Mayo mayka dhe Soola malaa'ig ma ahan. Soola waa ninkii 7000 qaadanaya 4 sano dhalata oo dhammaatay. Hadhowna meeshaas inta fariista yiri dowladda wax ka fiican ma leh. Dowladda waxaan ku dhahay 7 months mother of bomb keentay. Waxaan ku dhahay Maama Malyuun habeenna Farmaajo u oynayso, habeenna caynayso, Duqbilow habeenna uu leeyahay waa sixranahay. War dadkiina Daarood, aniga horta hadda ayaantan ninkan soo xukunka u qabtay dabeylaa idin martay, dabeyl xuna idin martay. Adeersiyaadna waxba yaan laga daba ooyin. Adeersiyaad qof lamida ma jirto. Anaa idin dhaha inaa wakargacalo dhabtiisa ku fariisatay, laakiin waxma idiin sheegaa, Ilaahay ma taqaanin Daaroodka Ismaaciile diba meeshan baraha Facebooka fadhiya, hadduu Yaasiin Halyey yahay iyo hadduu Eegay yahay iyo hadduu Shiino Cula yahay iyo hadduu kabta, isma ceshataan, runtana iskuma sheegtaan. Waryihiinana runta ma sheego, gabadhiina live TV-ga fadhida runta ma sheegto, tiina fiyow runta ma sheegto, tiina waalana run ma sheegto. Waxaan aragnaa keliya dad hatred 1991 cannot overcome. Waxaa laga yimid aan ku dhaha Irishka Anticrista dagaalkeedii, Romankii, First World War, Second World War, Chernobyl arashi forgiveness iyo isku samaysay idinka. Laakiin Soomaali Maxamedey xaasidiinaad tihiin. Siilkayga caawa hadduu bannaanka yimaado, waxaa tihiin kuwa sheergaraynaya. Waxaan ku dhaha khayrkayga aanan ii qiraynin, wanaagayga ii qiraynin, samaantayda ii qiraynin. Halkaas haddaan fiicanahay, haddaan xumahay, halkaas cuqdad qabiil ah. Haddaad Hawiye tahayna cuqdad adiga aad isku abuurtay, haddaad Daaro tahayna isku abuurtay. Anaa don't give a fuck haddaa Isaaq tahayna yaa aad meeshaas la fadhida cay iyo ceebaal. Inta ka xun Hawiyana ay ka xun tahay Isaaq, inta Isaaq ay ka xun tahayna ay ka xun tahay Daarood, inta Daarood ay ka xun tahayna ay Hawiye ka xun tahay. Marka qofka soo fadhiistee shalay yiri, which is abtigay Daahir Caliso, itus naag Hawiyo qaawan, you don't want to ask that question again. Me and you, we know a lot. Abti, aniga abtigayaa tahay, diinta ogama baxaayo iyo cafi waa ku dhaha. Macnaheeda ma ahan, maxaan ku dhaha, ii sheeg abtiyo, naag weyn oo ciro qabta ahayd dee oo wiilal Habargidir dhashay oo wadaada yihiin. Abti macaan, Sharmana waa ka gardaran tahay, walaashay Niciimo Jokerna waa ka gardaran tahay. Ilaahu afkayga beenka dhowr. The rest of waxaad samaysay this 2 weeks aad naga waashade, aad siyaasadana ilowsiisay. Abti macaan, naagaha Majarteena cayse ee Maamalyuun ugu weyntaa, abti, waa aad iyo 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 aad aad uga gardarantaa Maamalyuun. Ani waxaan rabaa dhihi karaa, adi laakiin ma dhihi kartid. Abti, gar Alle taqaanaaye, Sharma Boy inaad daba qabsato xaaraan qadcan bay kaa ahayd. Abti macaan, adiga iyo habraha masuuradaada wata aniga aada uga xanaaqsanaha, sababtoo ah ayagana Ilaahay ka furteen. Abgaal haddaan nahayna Ilaah ka furane, Habargidir haddaan nahay Ilaah ka furane, the rest of Hawiye, Digil iyo Marafna, Hawiyada, Isaaqi iyo Dhulbahantihii iyo wixii kula jiray oo dhan. Abti macaan, wiilashaa Majarteen adaa shalay saaxiiba la aha, adaa naagaha markay caayaan maslaxeynaya. Caawana abtigay Daahir Calasow, Turkishka waxaad kusoo cunta ma helo. Kow dheh, been kuuma sheegaye, sumcad lamaadan imaanin. Abti macaanow, wiil waxaa ahayd naagaha champion u noqda, waxaad noqotay naag soo zinaysata nin difaaca tii la qabana yiri adono Abgaal naceybka u qabtid meeluu kaa jooga, xadku kaa jooga. Aad tiri gafuureyga hadduu kuwasi waayana noo soo sheeg ninka ku hadlaa tahay. Daahir Caliso waxaa la yiri ninka Jimco waalaha Khamiisoo xaydxayta. Maalinka aad soo dhigtay Odawaa guskiisa, aniga runta kuu sheega, waxaa ku dhaha abtiyo uqubaa kaa soo socoto. Caawaana ceebti dhex joogta cagaha kula jirta. Ani abtiyo ma aqaano Sacad Siciid gardarro loogu heliyo iyo oday reer Mataano. Waxaan ku dhahaa waashay oo gabdhaha ka daba qaylahayo sida loogu helay. Abtiyo, ani gabar waxaan ahay Ilaahay haybad siiyey oo Ilaahay ka cabsata ee edab iyo akhlaaq guri ku joogta. Abtiyo, minaa qaadata, alxamdu, minaadan qaadan waa ku leeyahay. Halse waxaan kuu sheegaa, abti macaan, awoodda aad u sheegata Sharma Boy, adiga iyo owlaadaada toddoba fac waa lagaa goynaya. Ama diyadiisa bixi ama ha bixinin. Abtiyow, hatredka aad Majarteen u hayso xaq uma lihid. Abtiyow, gabdhaha Majarteen ee wada suuqa yaalla ee ayaga Majartoonkeeda ay ka dhasheen ay ogyihiin inaad soo caradhaata xaq umaadan lahayn. Abtiyow, nin ragaa tahay. Adiguu ahaa qofkii dadka markii la caayo aad lahayd anigu naagaha inaan saacido mooyaane ma ahayn. Abtiyo, waxaad sheegatay sidii Daaroodkii waa fan halkaas noola soo fadhiisatay. Sacad Siciidoo faantamayo waa igu adiga.
Abti macaan, wejiga aniga horta inaa u kargacala haybadda iyo sharaftii aan kuu haayo raganaaxaye aan jeclaa programkaas aan kaa jeclaada. Abti, been kuma sheegaya, xaggayga mayd baktiya ka tahay. Laba midba, abti, ninka ragga ah wuu qaldama, laakiin inaad ku digato Kabtan Ayuub iyo Shiino Culay oo aad isku ahaydeen qaa'imiin meesha wax ku kala kacsada. Abti macaan, waxaa ku samaysa Sharma iyo Malyuun iyo Niciimo Joker iyo the rest of naagaha Majarteenka yah iyo Daarood ahaanba saad u afgaartay. I mean, Daarood ahaan maada afgaarina, Majarteenka ka hadlaysa tii diinta ka baxday iyo waxa. Abtiyo, ani adiga xisaabta ma lihin. Ixsab nafsa wuu dhaha aayadda, waa ogtahay, khayr ma taxsab xaddi khayrak. Abti Daahir Cali Sow, waa inaad timaadid baraha soo fariisatid, faacfu cani Ilaahay adiga markaad cafis soo weydiisatid. Abtiyow, Sharma Boy xaal iyo xumayn iyo samayn iyo warabada stupidkii geeliyaasha cunugooda iyo wixii lasoo xeeri lahaa samayn iyo warabada hel nirgo iyo nirgalyaalo iyo halo iyo halayaalo. Abti macaan, reerka wiilka ilma Cabdinaasir, gabadha ku hooya iyo gabadha ku eedada iyo gabadha ku aayada ah, abtiyow, wiilkooda risiquu siin jiray stak a ka gelisa. Kow, labo, wiilka intuu xiran yahay caawa risiqooda meel umaadan saaran. Diyada waxaa la yiri xigaba la kala xigo waranka xanafkiisa. Meesha aa wiilka xornimadiisa ka fekeraysa, dadka Soomaaliya jooga ee gaajaysan lacagtooda taaj ma u dhigtay? Abti, reerkan wiilkooda dhiig dad Ilaahay ku qaada asaga iyo waraba the guy oo la socday. Abti macaan, ma ka fikirtay noloshooda, caafimaadkooda, insurancekooda, qaadkooda iyo warabada fag ay dhalinyareynayeen? Abtiyo, 20 jira ahaan jirtay adoo hadda waad u dhaqmaysaa less than 20 jir caqligaaga eh. Abti macaan, maxaa kuu keeni kara habeen iyo maalino Ayuub caynayay nimanka Habar Gidir uu galaal uu ku yiri, maxaan ku dhahaa, killer waay, adoo og inuu Amxaarada iyo asagii aabahay ay soo difaaceen? Abti macaan, maxaa Ayuub isaga celin weyda? Maxaa Sharmuu aada? Ayuuba kuusoo dhow age ahaane. Waa runtiis abtigay Ayuub Kaarlo. Abti macaan, wallaahi bilaha qaladaadkaada it's fowqa one after soto scala maaha, upper scala waa adiga. Up, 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 up to the sky ay tegaysaa qaladaadkaaga. Okay, heblaaya sharmuta adi ma taagnayn siilkeeda aragti doesn't make gabadha Joker la dhaho, maxaan ku dhahay, sheeg Joker sida la sheegayo amara ku dhacay. Ayadana inkaaray qabtaa waxay adiga afka kuula soo gashay ma aqaan intay soo fadhiisatay israasha been iisoo qaadatay inkaaray qabtaaye. Ilaaha tusinaya de inay duliyo tahay. Hadda ka hore Ilaahay ceebteeda banaanka keeno oo baraha laga qabtay. Qabse kiyo Majarteen ayaantan sanka la raacaya afka la gal. Midda kale, Daahir hadduu foolxun yahay ee gabadhiina qurxan tahay, gabadhiina qurxan siilkeeda banaanku yaalla. Daarood Ismaaciilan sheega, Hawiyenimo iyo Daaroodka nageeya. Nin ragoo qaawan ceeb ma noqdo. Ninka ragga ku naagu xaaraan ku wasaaya, still naag bikru guursanaya. Meeqa jeer idiin sheegay? 4 sano intaa idiin sheegaya naagihiina dibadda wada joogay siilkooda hadda iisoo masawiri doona berri iyo berri dambe. Naahoy, mobileka markaad siilku wadid horta Aayatul Kursi akhriso, Ilahay inuuna siilka kaa geynin oona flashkana kuu dhicin. Midda kale, xaa hoostaas ka masawirtaaba horta Ilaahaba ugu talagala meeshaas inaan la arkin. Hibaagoo dhilama xishooto ayagiyo magac iyo magac xumo ka taallo ay meel intay soo fariistaan ay leeyihiin 18 milyan haddaan hadaa siilka adaa iska lahaa. The fuck is got to do with your siilkaaga banaanka yaallo? Nimca Jokare, aad walaal dhilla aan xishoonaynin baa tahay. I mean, dhilla ani adoo lagu wasaayo ma ku arkin, laakiin what I'm saying is it adoo isfaraynaya saaka la iisoo diray. And then markaasaad leedahay Daahir Cali soo dhilaya dhilla dhash. Maxaa u malaynaysin wiilkan hooyadiis waa dhintay? Maalin kasta dhillaa ku sheegaysiin hooyadiis. What do you think, guys? Idinkana hooyaa tihiin. Naag kasta meeshan soo fadhiisato ee Daahir Cali soo foolxumadiisa sheegaysa, including abeed wastadan uurka leh hadda soo caytamaysa, Huda Amuun la dhaho. Naa garaac yahay garaacadu dhashay doofaarka iyo dayusad yahay. We are pregnant meesha la soo istaagaya for you to get, maxaan ku dhahaa, fucking view YouTube iyo TikTok. Naa naga aamusnaya, nacdalaa iskaa dhashay laandheeroba. Naankaaga dheer muxuu taraya? Naasahaagaad meel ku hor ruxaysaa ninkaagoo ku qaba. The fuck is wrong with you? Anaga taga. Nimankiina Daarood ayaga naftirkooda waxay waa naag minus 5 minutes. The fuck is this? Wallahi wasa nin Abgaal naag hortiisa inta ku niikisayna view ii taaba ayna dhihi karin. Mawaalantiin idinka? Xataa niikadan hadda aad keenteen saacadan mugga Ilaahay ila aadaya iyo waxaan ku dhahay Masjid Al Aqsa. Aryaa, dhaqan xumadan meesha nagala dhaqaaqa. Naagaha nimanka qabay soo sheegaya inay, maxaan ku dhahay, nimankooda ka dhiiqaysteen.
Iyo naagaha nimanka qamriyada cabsanee guriga u jooga dadka sii caayaya. War naagihiina dhilooyinkiina meesha kuwada dhex jira ee kuwa gaalada qaba ee waxaan ku dhahay kulligood dulmiga isu soo bahaysta, ee dayuusnimada isu soo bahaysta, ee doofaarnimada isu soo bahaysta. Waraa runa idiin sheegaya, aabihiin kala wasa, qabriga keligiina gelaysiin. Nacalaa diinyarada idinku taalo ku taale wasaqiin yahay ninkiina iyo naagtiinaba. 60-aa jirta, qaarkiin waa iga weyntiin aniga, xusulkiina iyo garabkiina kala go'ay, and yet you guys behave like a bitch basically. Eeyad meesha inta soo fadhiisato ood soo qaadato, waxaan ku dhahay sheeg calal, maxaan ku dhahay, I don't know, 3 dirham ka jooga Dubay. Markaas halkaas waxaa lasoo fadhiisanaysaa Hawiyaa kana, Daarooda kana. Horta adiga Hawi maa ku abuuray mise Daarood? Saala aabayaal odayaa kaa dhala qabiilka, naclatullah caleyk. Qaskiinaa banaanka yaala. Markaasaad nin ragga xiniyihiisa intaa u tagta taabanaysaa, hooyadiis ku caynaysaa. Ninka ragga waa ogtihiin hooyadiis maalinkaa cayso inuu dalqadaada dhigaayo si kastood sagaal wiil ugu dhasha. Marka waxaa rabtaa Daahir Calasow inaad dhahdin waa foolxun tahay iyo kanaad tahay iyo kaasaa tahay iyo langaabaa tahay, ee nin iyo naag intay Daarood isugu tagaan una Hawiyaha usoo hilin. Xaajuro he xaajuro igaarkan keligiis isagoo socda moo cirka kasoo degta Maarsamoo ka yimid keligiis. Abtigay haddaa adiga alkoliistaha yarka ah ee saaqidka ah intuu meel soo fariisto yiri aabbahay hooyaday kama hebaysan, anaa xashiishkana cabaya, qamradana cabaya, Daahir Calasow aniga warkiisa iguma socdo. Waa kaasaa ka xaxaabiya. Maxaa hadda Daahir ugu ordaysiin? Daahira u keenay waryaada 20 jir waa cunug yar. Waxa naagta waxaan ku dhahaa laba jirka heysay, saddex jirka gambarka soo qaada naas siinayso. 15 sano kabacdi waxaa la rabaa ninkan inuu gabar dhaqo. 14 jiraa lagu meherinayo dadka waagi asxaabaha keliya maana. Hadda intaan Xamar joogna, waraada beentan iyo barbagaanka habrihiina bacshuushka weyn leeyahay, habraha Daaroodka ee laanka dheer sheeganaya. Naalaankiina dheer siduu idin yiri wiilka garam garam Club 54 iyo waxaa ka furataan bacad laha. We don't give a fuck. Laakiin Daahir inaad ku wada goobataan nin iyo naagti haddaad sugaysin Abgaal iyo waxaa ka aamusaya iyo the rest of Hawiye, you guys are sadly mistaken. Waxaad tihiin aad noo sheegteen Daarood Ismaaciilo, waxaad noo sheegteen Digil iyo Mirif inuu qarax ku fiican yahay, waxaad noo sheegteen Abgaal inuuna diyaarad raaci karin, waxaad noo sheegteen Habargidir inuu mooryaan yahay. Wacallo waxaad tihiin aan la daahirinan bisinka loo qabanin qaxooti taagnaayeenee midgo isku wada dhiibee dibadda jooga ee caawa hadduu wax soo bartay cuqdadii 50 sano ka hor weli ku dhex jira. Idinkaa isdila, idinkaa isqayaana, idinkaa isxada, idinkaa isdhaca, idinkaa dadka inta u tashtaan uu Ilaahay habeen iyo maalin idinka shafaa. Hawiye wuxuu kaaga sara maray masaajidka qaraxaas ka dhacaya salaadiisuu tukadaa. Idinkana salaadaad tukataan iska daaye. Gardarrada intay carrada dhaaftay ee ciidda dhaaftay, habar Daaroodoo diaspora joogta baa Daahir Cali soo sheegaysa foolxumadiisa sida inay dad abuuri karto. Caawa araxday ku sidaa waa cunug yaroo faruurta naaska leh, qurux iyo ayada isma arkin. Ninkeeda ku hor niikinaysa, naasaheeda ruxaysa, dhaq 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 dhaq, TikTok se wax u hesho lacag. Ilaa ninkii dayuus eh ma shaqayn kara, abiwas xiniyaha la haystaa, naagtaa qabta ninka. Nacaltullah calaykum. Daarooda, Daaroodka muxuu ku taray? Ii sheeg subaxa saaka muxuu kuu qabtay? Ii sheeg aan dembi ahayn. Yani dadkiina fiican kuma jiraan hadalka ree ayeyday oo raalli ahaada. Yani ree ayeyday markaan idin dhahno the whole lot maca shurunshurta and non shurunshur. Do you understand that? My point is, war haddaa fiican tahay sheegmo waa ka dhan tahay. Haddaad fiican tahay sheegmo waa ka dhan tahay. Laakiin naag dhille isfaraynaysa iyo naag dhille siilkeeda kastuumadeeda moob ku samaysay, shaambo saatir iyo ciid dhex gashay, meeshay tagtaba dabadeeda qaawisay, which is Maamo Malyuun. Waar sharaf ma lihidiine, naahabrihiina waa weyn ee jalaabiibka usoo qaata dulmiga ee madaxa usoo jarta. Waxaa yeelaysiin asxaan suubiya habrihiina qasiisooyinka aan sheegaya yaahe. Aniga ree ayeyday kuwa asturane, maasha Allah tabaaraka Allah, kuma jirtiin. Xaasha lillah, dad ma jirteen tahay dad Mataa Cabdulla tahay, habar macsileeyo Mataa Cabdulla iyo habar ma jirteenoo waxaan ku dhahay idinma kala soocin. Naagihiina Maraykanka joogee duliyaasha ah ee nimanka inta ka dhinac heesaan ayadoo la qaba saa ninka u hagaraynaysa, candhadeeda saaraysa. Abaay, adoo lagu qaba ninka salaamu calaykum ma dhihi karta, xaaraan qadcan waay. Haddaa saaxiib ka dhigan lahayd iyo haddaa caadi waayano aniga igu dhihi lahayd, waxaan kuu sheegaa aayaddaada waxay kuu sheegtay. Maandhay muxrim la'aan ha soconina lagu yiri, bannaankaa istaagta. Maandhay mahaanad soo fadhiisatay. Maandhay naaskaaga iyo waxaad ruxuuhaysaa iyo duburtaada soo yiri dabcasaro ya. Aniga ha iigu sheekaynin Daahira ahay diasporan jooga. TikTokan ka nikina dhaq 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 dhaq. TikTokan soo arka waa ashahaatay. Facebook we become xaramka inaan taagana annagoo siilkeena xataa banaanka yaal. Haddaan habar 60 jir ahay iyo haddaan ahay naasa Faransiis qabo cawad.
Habrihiina isfareyhayo maandhay ama ha isfaraynin amba isfaray. Aniga mooye ii shuuran ma ahane, ma iga dhaafi kartaa masawirkan aad sandiga aad adiga isku diraysid? Waaba ismasawirtay intaad isugu diray, waabad ogtahay siilkaaga suu u yaala, daliidka maa taabatid, duf ku bax. Waxay tahay cambarkan aad ayaantan wareejinaysiin 2021. Maxaa la yidhi? Cambarada waxaa loo qaadaa gabdhaha Soomaalida, aad ba u qurux badan yahay la yidhi. Waxaa loo qaadaa miya Mars neeftoo dadka ka keena yacni. Ma arkin miya naagaha indhaha bulugalo oo kastuuma la-aanta socdo magaalada normaal ay tahay? Hollywoodka ma arkin miya gabdhaha millions and millions qaataan dabadooda aan suuskaaga garoorkaaga beec miyaa la dhahayn, aan weligeed dhalayn ee 60 sano ku gaarayso, ayadii ay iyo mukulaal iska soo horjeedaan? Maxaa idinka qaldan? Midda kalese, maalin kasta waxaa dhahdeen muslina ah, muslina ah, muslina. Naagaadan garanayn inadaan garanayna mahan la kacaysid, baq dhaq daq faq oodan faynuus u haysan. Aniga aan ku jira laleeyahay sharmuutaa taas waxaan taagana waa raaxaysta. Adi xaa qabat dembiga aniga ilaahan ka gala, adi xaa kaaga jira siilkayga iyo aniga inta ka dhexayso sharmuuto. Aniga haddaan awaabad ujeeda xaad iga ag qabee sharmuuto lala sheekaystana xataa idinkaa idinka arkay. Aryaada asxaan ii suubiye, aryaada asxaan ii suubiye, aryaada asxaan ii suubiye, aryaada asxaan ii suubiye. Inyaa shahaadatiin oo isa soo xalaalaysiin. Aryaada dheertiin iga qarsada. Nimankiina saqiirada burbursanayo abtigay ugu horeeya. Waxaan dhamaaqaan dawaab abtigay yah gabar Hawiya sharmuuto. Ani adi waa naqaanaa and I'm not gonna say out loud. You know it, I know it. Mahaani taaganta iyadoo naasaheeda qaawiyeyso, ilmaha iyo wasme iyo galmo ka sheekeeyayso. Ahey, masawiradii waxay ku jirta oo adeer boosbaas loo dira. Ay taxaal naagaha caytamayo Daahir Caliso caacda ku dhahayo oo nimanka alkuliistayaasha kasoo akaco mandhay adaan diintaada si fiican u aqoon, maadaama adiga diintaada aan si fiican u aqoonin, adoo lagu qabo, adoo qaawan aad meeshan soo fariisanaysid. I don't understand Daahir Caliso hadduu wecel yahay iyo hadduu xalaal yahay waxay saaka kuu sameynaysa, laakiin adiga siilkaaga iyo dadnimo xumadaada YouTube ay dhex taallaa adoo alaalax ah. Marka aniga Daahir Caliso haddaa cawada ama xashiish ku cayso ama qamro ku cayso ama habar garacisa, haddii Daahir Caliso cayso, ani waxaan aaminsanahay Daahir Caliso king of king waay thus far YouTube-ka. Ciddii Majeerteen ahaa kor iyo hoose u oynayaan, siilkoodii dabadooda bannaankay taallaa. Ma milyuuna soo hartay. Daahir Caliso aniga waxaan ku haystaa inuu Maama Milyuun iyo the rest naagaha kale magacooda uu soo qaaday uu raaligeliyo profusely, hadday ku caayeen iyo haddayna ku caynin. Abtigay Daahir Calasow Sacad Siciid, nin ragaa tahay, nimankaa wax ku yeela, nimanka iska celi. Shiine Culey, Kabtan Ayuub waa taqaanaa meesha laga maro. Yah, ha ku inkiraano, waa nin raga. Kabtan Ayuub waa ninkii ku faanaya calankii u keena, calanka mugow keenayo. Ma wuxuu la fadhiyey? Isheeg, hashi Maandeeq muu la fadhiyey? Cunugan jidka isbaarada dhiganayo, waxaan ku dhahay alfalaaxa wasaqda badan la 30 habeen u fadhiyey jidka, lacagtoo soo qaadana u keenaya adeer Faroole, milyanada dhinacaas iyo dhinacaas piracyga dhigta ee internationally la siinaynin, weligiis iyo alihiis sharci la siinayn. Kabtan Ayuubaa dadka caynaya intuu meel soo fariisto oo dad wax u sheegayo. Weligaa ma aragta adi tuug oo masaajidka intu soo gala dhahayo can Abi Hurayra can radiallahu canhuma, aanan welina soo hanuunin? Ninka yiri xaramka waxaan ka jeclahay Garowe. Waxaan idiin sheegaya jaahilnimada meeshay taagan tahay. Markaasay leeyahay hadhow alla maxaa been isugu sheekaysa, alla maxaa been isugu sheekaysa. Waa ummad Nebi Maxamedan salaada sujuudda dhigin, sujuudda dhigin keliya maahane, arkaan iimaan iyo arkaan goormaa laga tegay? Rabbi iyo rasuul Ilaahay wejigiis dad u nool oo soo dhoofay oo aan geographically kugu qabsan karin, af Soomaali saani ku hadli karin, xalaal quudaninee xaaraan soo quuto, goofanaha kacsan yahay. Waa intuu meel soo fariisto naag siilkeeda wax ka sheegaa, baaf iyo balli ku sheegaa, ama the other side uu leeyahay ee annaga laankeena baa dheer oo Majartaan haddaan nahay. Majartaan keligiisa isagoo socda muu yimid adduunka mise habaraa dhashay? Waa lees dhalay, waa layska guursaday, waa weli waa la dhaqmaya, weli Soomaalinimadaa naga dhexayso. Dadka qoladan Majarteen la dhaho hadda aniga wallahi aniga Majarteen oo dhan iima wada sinne eh, ilmo boqoraa iiga jiro oo Ilmo boqoryaalo kale iiga jiro oo nasab iyo xasabaa ku jiro, ayaday Zamzam dayaxa ku jirto, ayadana hadday rabto soo kala firaynayso. I don't give a fuck one way or the other. Afkeeday leedahay, ani ma jirtaan, iyadana mas-uul ogama ihi, laakiin ani waxaan rabaa qof kasta taariikhdiisa inay baraha taalla inaan xasuusiyo. Habraha kuwarankood Daahir Cali soo u fafakana dhaq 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 dhahay, hal xabaa idiin sheegaa ina Abuukar Gacalaa lay dhahaa. Taariikhdeyda haddaa haysid bannaanka keen, haddaadan haynina habar Daarooda aad tahay ee sharaf leh, ani adiga salaan alla kugu taalo. Habraha qasiisooyinkee hore usoo garaciyey way is yaqaanaan, iyo kuwa gaalada kasoo hoos jeeda, iyo kuwa alkolistooyinka qaba, iyo kuwa dhilannimada ku heshiiyee group fisqi iyo fawaaxish ah. Walaashay markay hor fadhiyaanna u qoslaan, markay ka maqan tahayna dhahaan rufyaan waa dadka isku dirtaa. Mid iga dhegeyso, kama xishooda runta, idinkamana baqaayo. Ninkiina iyo naagtiina laba jeernama dhimahay. Aniga i dhegeyso, tan USC aan ka keenay iyo inta ka dhexayso is haysatee waxaa yeelaysiin. Haddaadan Ilaahay ka cabsan aqoonin, walaale macaanay, afkaagii siilkaaga naga qabso oo aa laguu soomo oo laguu salaado. Hadduu ninku qabtana ninkaaga abaayaha naga kaa ceshto. Wallaahi bilah, ani ma aqaana naag nin u boodboodaysa, ha soo hadlo Daahir Cali, soo ila hadlo. Daahir ma kula hadlaayo. He is too good. Waa nin Hawiye ah, haybta sarreysa ah, Sacad Siciid reer Maxamedka ah. Aan abtirsimihiisana de waa taqaanaa, by this time inaad xifdiso. Wa wuxuu kuu sheegay inuu hantina kaa badan yahay, diinna kaa badan yahay, dulqaadna kaa badan yahay, laakiin uuna kaa yeelaynin mar dambe inaa hooyadiisoo dhimato caysid. And I agree with him. Abtigay Daahir Calasow, haddaa nin raga tahay waxaa doontaa dhihi karta. Aniga sheeko rageed iima taalo, sheekadaas aniga cambara iiga jeexa. Laakiin habrihiina wada caytamaya ee aan idiin aamusay ee aan lahaa hays qabtaan, hays kala celiyano, maamulyoon hadday idinkagu weyn tahay iyo hadday idinkaga yar tahay, aniga qof walba qadartiisa kuma haysto. Laakiin abtigay Daahir Calasow gabdhaha uu caayay uu soo magacaabay Ma Jarteen ahaan uu usoo magacaabay waa aad iyo aad iyo aad iyo aad xaal iyo xumeyn iyo samayn iyo geel iyo waraba hal iyo halayaalo iyo orgi iyo orgiyaalo, waraba the fuck it is, xayawaanada magacyadooda waa ku waajiba. Asaga iyo Sharma Boyna laba nin rag waayo, because nimankaas intay ballameenay kala tageen oo intuu xagga tegayuu yiri dhilla Caliso. Nin rag oo ilmo dhalawa, nin rag oo aayaadka Ilaahay aqriyo wa, nin rag oo gacan furan waay. Hadduu xashiish cabo iyo hadduu qamro cabo, idinkoo xashiishna cabin qamrana cabina siilalkiina la keenay. Hal nina inta idin soo waca aad tusiseena up and down isdhigteen hayehe. So what do you want from him? Asagoo nin raga maxaa ka rabtiin? Marka idinkoo naaga ah iyo niman ah intaa ku goobataan abtige waxaa rabtiin annagoo Abgaal iyo Habargidira marka inaan idin fiirsano, because laba jeer la idin dhalay, annakana waxaa nala dhalay jab maraa nala dhalay, mahana incubator kusoo korna haddaa futa madoobana iyo qaar madoob. No, no, no. What's good for you has to be good for me. Habrihiina Daarooda waxaan ku dhaqasisnimada suuqa la jooga ee weliba hadda candhuufa tufaay. Daa hadda soo shiri laheedeen iyo daa kala shiri laheedeen, aan hal mida kuu sheegaa: naagaha Daahir Cali soo caynaayo idinmana wasaayo, meelna idinkagama banaana. Abtigay, you better forget and get fucked by your husband. Hadda ku qabo hadduu qamro cabsan yahay iyo hadduu saaxi yahay, I don't give a fuck. Naag u ekow oo xisho, naag la qabaa tahay. Baraha Facebooka haddaad faraxsan tahayba 3 saac iyo 4 saac ma dhex falin lahayn, ma caytami lahayn hadduu ninkaaga ku qancinayo. 3 saac naag ninkeeda ka maqanee la qaba ee halkaa ka caytamayseen, waxaan loo dirsanin ka hadlaysa, ee aanan ajir iyo xasanaad, ee aanan guurkii iyo shuruucdiisii iyo suuratu Nisaa iyo radiallahu canhuma aana dhehaynin, waxay meeshan u fadhidaaba edab darri iyo eynimo ah. Marka dadkiina edab darradii eynimada ay ka suurta gashee la qabo oo ninkiina celin karin, wiilkeediina ceshan karin, abtigeedna ceshan karin, adeerkeedana ceshan karin, deriskeedana ceshan karin, naagihiina waxaan ku dhahay meelaa laydinka wacayaaye. Daarood mino wax idinku taraya, bidaar beerta idin jooga, aad cunto ma cuna intaa dhahdeen, idinkoo wada beer waaweyn, tareelka xataa cariir idinku yahay baabuur ahaan. Yo nimanka Daarooda ee naagahooda Daaroodka difaacanayan, waxaa idin dhihi lahaa marka hore dheertooda ha qarsadaan. With all due respect, awow Duqbilow, awowe, gabadha Nimca Jokeraad adiga hadda difaacanayso waad aragtaa saaka baraha Facebooka waxaa lagu soo dhigay. Nimco hadday sharaf leedahay, ayadoo ceebteeda kun joogto, Daahir Calasow iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, haddaa 22 wiil 20 iyo milyan, 2 milyan anaanay, 18 milyan Daarood waaye. Okay, Bella, 18 milyan looma dhiibin siilkaaga markaad faraynaysood cilaanka saaratay naasahaaga Faransiiska markaad qaawinaysay. Haddaad date rape lagu siiyey, haddii fuck rape lagu siiyey, you shouldn't be in that position. Naag weyn baad ahayd. Hadday wixii kugu dhaceen adoo og inuu sumcadaadii ay suuqa taallo, waxaa Daahir usii dabagelaysa ma ii sheegi kartaa? Maxaase kaa galay Sharma Boy? Hooyadaa maa dhashay? Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan garac ma ahane. Waxa ayagana garac ku sheega ayagaa garacyo ah. Bas garac unbaa qof walba wuxuu ka hadluu yaqaanaa. Waxaan arkaa qabiila liska kora. Maxamuud Saleebaan wecel wa naheedhe. Adiga haddaa joogtaaye, hadduu wecel yahay, haddaad qabiil kala tahay, maxaa kaa khuseeya? Waxaa soo harta naagta Naciima Joker la dhahayo in adeerka Sharma Boy shalaa aragta isagoo heesa, adna fisqiya ku jirta, asna macsiya ku jira. Meelu inta lasoo fursato aabaha hooyada igama celinayaan xashiish. Marka dadkiina waxaa tihiin ahliyey oo Qur-aanka yaqaana baa wuxuu dhihi cunug yar. No, cunugan yarka ee saqramaya ee saqradda cabaya iyo Daahir Calisow, hadduu isaga saqraan aad ku og tihiin, aniga ma arag. Ninkaasuu usoo xejiya isagoo saqraamaya ma arkin. Laakiin haddaad Daahir xumaan ku og tihiin oo aad xumihiisa aragteen, ninaad ogtahay xumihiisa aragtay adoo naaga, maxaa ku aggeeyay? Ii sheeg. Midda kale, siilkaaga adoo faraynaya bannaanka taalla, waay aa u caynaysaa nin rag aad ugu dhiiranaysaa haddaadan duliyad ahayn? The it's true, dhillama xishooto. Haddaa xishoonaysaan, adigii Maama Malyuun maydan hadli lahayn. Runta kuu sheega aniga baayo, runta kuu sheegaya aniga. Gabdhaha kale oo ninkaas soo magacaabay sharaf iyo cis waxaan ahayn uma hayo, wax kalena ma ahan. Adigaas hadda maanta aan aniga aan arkay indhahayga, waxaan arkay aan sheegaya, Ilaahay iga bixiya aan leeyahay. Nimca Joker aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad oga qaldan tahay Daahir Calisow. First, it was not your battle to fight, and secondlyna yoo Daaroodahay siilkaaga adaa iska lahaa, Daarood looma dhiibin. Do we understand each other? Waraba oo kugu dhacayna, qadar Allah wamaa shaafac Allah, inaad wanaaggii la timaaday ahayd. Habeenaad heystaa, nimanaan ku qabinaad ag joogtaa, dhiq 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 dhiq. Waxaad samaysaa caricature oo hadhow aakhira waxaan ku dhahay ii sheeg, iyo waxaad iska dhigtaa habar jinni iyo oday jinni. Markaasaa meeshaan adiga marna waxaad noqonaysaa marna nin, marna naag, marna cunug. Waxaasoo dhan waa ogtahay inay cawre iyo dembi tahay diinta Islaamka. Jalaabiibaad soo qaadanaysin for you to get share 55,000, 80,000, 150,000 a ku fiirsanayo about your siila laga hadlaya. So what did I benefit? Aniga dumar ahaan ceeba iisoo kordhisay. Daahir markaad ku daba dhegayso, aabbaha muu cayn, hooyadaa muu cayn. Anaaran keer lafta uu yahay Sharma Boy. Sharma Boy wiilkeenna waa Madiinuu ku dhashay, abtigay wuu ka qaldan yahay, pure and simple. Meel loo sii qaaday meel laga soo qaada male. Ayuubaana ku tiray yiri waad ka qaldan tahay. Sharmana inuu tago meesha uu yiraho isagana nin Habargidro ana nin dee way isla egyihiin. Marka xiniyaheygaan ku taaganahay uu dhaha aniga Xamarna waa soo waa runtiis, wuu soo noqona, sababto nin Xamar ku dhasho qofka xiga ma laha. Do you understand that? Gabadha walaashiisna in inta meel soo fadhiisato oy same ahan in lacag loo aruuriyo, GoFund ay samaystaan dadkii dee lacagaha xadi jiray, way is yaqaanaan weelasha dadka ku aruursan jiray. GoFund baan sameyn, yaa kuu dirsaday? Maxaa u tahay? Why don't you use your stupid brain? Aad dadka ku cayanayso, guskiisa siilkiisa banaana aad u wareejinayso, idinkoo kulligiin wada garaciyey, garacyo banaanka idinka wada yaallo baad ummad Nebi Maxamed waxaad isaga dhigaysaan inaad xaramka taagantihiin. Qaaf min rabbikum wa ittaqullah, qaaf min rabbikum. Nimanka baraha Facebooka soo fadha, hadduu laakaha yahay oo hadda asaga horta si gaara u waashay, ximru u socdaa miyaa? Ma aqaan. Xajmu u socdaa? Ma aqaan. Hi walaalay Baarliin, odagaaga naga qabo. Ayaantan wuxuu bilaabay codadka inuu damiyo, uu daaro, uu yidhaaho waxaan filayaa hebel baa sida. Ma filan kartid laakaha. Aayaadka Ilahay intaa iisoo daliilisid, you cannot mala awaal. Acmaalu shaydaan waa if iyo but iyo lacala, waa waxaadan hubin. Therefore you cannot have consequences. Statement kama keeni kartid, kama keeni kartid statement if and but and lacala hadday daba taalo. Do you understand that? Wax mala awaal ah waa waxaan weli dhicin. Therefore consequencekeesa adi ma ogaan karta. Caalim alquluub, caalim alqayb ma tihi. I don't know what kind of school aad soo dhigateen. Let me tell you something, you guys. Haddaad 60 jirto iyo haddaad 40 jirto iyo haddaad 20 jirto, haniya 15 years kabacdi waxaad samaysid aakhire Ilaah baa kaala xisaabtama. Malaa'igayaa garbahaaga saarano, xumo iyo sama qora. Sheeka daaroodismkaana Sola Porter oo wuxuu yahay baq baq baq. Sola Porter, he still human. Waa ninkii gabar Isaaq inta guursaday naag gaalo ay u xirantaa ka doortay. So I don't understand how is he a role model for you somehow, some way. Badaarood ma yahay? Yes. Langaab ma yahay? Of course. Langaab markaan dhaho, dee ojidu langaab u yahay. He's not like midgaan ma ahan.
Laakiin waxaan ka wadaa lafa yaryarana la aqoonin waay, sida awowgay Duqbilow. I think Duqbilow isagaaba caan ka dhigay ciddiisa. So what I'm saying is, no, Duqbilow reer Cabdillo waay. No, I don't care whatever the warday iyo non warday wuxuu yahay, isagaa la dhahaye. Maxaa saacadan qabiil igeliya haddaan dhiman rabaaye? Dhegeysta, dhegeysta. Calaa ayati xaal, my point is, nin iyo naag waanadan markaad dhegeysataan iyo all this crap oo afkayga kasoo dhacaya, first and foremost, facaac facani iyo cafi haddaa awoodid. Haddaadan awoodin de waa inoo yooma bacadka. Aniga I don't beg people. Ilaahay iga hadaaqiyey ee caafimaadka isiiyey ee 30 sano cidla iga dhigay ee aan proud ku ahay dadnimadeydan ku joogaa. Xaniiyo rag kuma joogiyo, xaniiyahayga aniga dhabarku iiga xiran yahay, adeegayga Ilaahayga samaca iyo basarka iyo caqliga iyo cilmiga aabahaya ii hiliya aniga iyo hooyada isoo korsatay, Maryam Maxamuud Maxamed Guuleed, naag wagardhaco lafta geela badha. Marka Daaroodkan iyo waxaana wadaan wax ma aha. Dadnimada aday dhinacaaga taalla. Shanta waqti tuko, ummadda Ilaahay ammaan sii. Waa kari weyse maahano walaale, ama isfaree ama warshad aad aday kuu taallaa, laakiin delivery intaa iisoo dhigay. Naagta la dhaho, maxaan ku idhahdaye, ii sheeg, sorry, ninka la dhaho Liibaan, Abti Liibaan. Abti Liibaan maanta markuu Soomaalida, ani waxaan ka yaabay Abti Liibaan markuu dhahaynayaa naagaha Ciise Maxamuud sida loo caayo waa taqaanaa. Meel kale kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa gabadhii ii sheeg quruxda badneed ee Indho, Nasteexa Indho. Gabadha gabar akhlaaq le waay. Gabadha ma dhacdhacdo, gabadha ma, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, she doesn't have a time for me or anybody else. Nasteexo waa naag sharaf leh. What she did before, I don't give a fuck. Waa naag marwo aho la qabo, Nimca Joker, laakiin she cannot have both ways. Sumcad xumadii oo bannaanka ka taal oo lagu qirayo lacag laga sameeyey ee websitekeedii awoowe, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Darawiish uu bannaanka soo dhigaya xerta Sheekh. She hasn't got the right for her to say, "Oh, Daarood Ismaaciilo yaa Daarood ahay 18-ka milyan." Haddaan aniga dhaho tanada heblaaya ee dhashay, tanada maa loo dhiiba cambarkaaga talweynayba dhaale, tanada maa loo dhiiba siilkaaga. Aniga haddii wixii igu dhacay maxaa noo soo xasuusinaya? 10 sano kabacdi waaba iska tirtirnay. Why are you reminding us? Naceebtaada kuna 1001 lagama dhigo. Lastlin inta waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadha la dhaho Xamdi Suldaan. Xamdi Suldaan personally lifekeeda intay soo gashay iyo cafi i tiri bay haddana 3 saac kabacdi soo gashay ee i caysay, meesheeda ka wadatay. Ani laakiin i cafidii horaan kal iyo laab u qaatay. Xamdi haddaan runta nafteyda ka sheego, waa naa gorgaarta Hawiye ah, laakiin aniga dhaqan xumo hadday inaa u kargacal tahay shaqo kuma lihi. Aniga oo u sheegaya inay qaldan tahay, sida ayagaba aniga iigu sheegan hadda inaan qaldanahay. Dan doonan waan qaadana, dan doonan ma qaadanaye. Waan anigana ugu sheegi hadday dhacdo in laysu yimaado laga wada hadlo waxaan ku qaldanahay iyo waxa la iiga qaldan yahay. Mid laakiin idinkama yeelayo. Daahir Calasow waan ku goobanaynaa nin iyo naag ee Majarteen u dhalatay. Inaa Abukar Gacal ma difaacayso ree hooyadeed, taa aday caqli xumo kuu tahay. Still abtigee waa nin Sacad Siciida, wa nin Dudubla ah, waa Ayuub Kaarlo. Ayuub Kaarlo naag ma soo cayn karto anoo nool. I don't care habarteed waxay tahay iyo hadday Dudubla iska dhal tahay. I don't give a fuck. Abtigay Ayuub Kaarlo naag ma soo cayn karto. Abtigay nin wuu cayn karaa, laakiin naag ma soo cayn karto. Ya Duqbilow, siday naagaha Ogaadeenka ay ugu diyaarsan yihiin Kismaayo hadday joogto iyo hadday joogto xajka, waan anigana diyaar ugu ahay abtigay Daahir Calasow. Laakiin abtigay Daahir Calasow qalad uguma hiilina. Abtiga inuu qaldan yahay aniga, this is the second cajalad aan dhahaya, abti macaan, wiilka wiilkeenni waaye, Xamaru ku dhashay, qabiil shaqo kuma lahan. Hadday walaashiis Hawiye tahay iyo hadday habar Daarood tahay, I don't give a fuck. Xamaru ku dhashay, xuduntiisa Xamaray ku dugan tahay, ciyaal Madiino waaye, wiilka wiilkeenna waaye, and that's there is to it. Ama Puntland ha lagu xiro ama xaramka ha lagu xiro, qof ka xiga Xamar ma lahan. Sidaan Farmaajo caawa Xamar looga xigin hadduu madaxweyne yahay iyo hadduuna ahayn, sida aana looga xigin Fahad Yaasiin, mahma kaana ijaafo geysteen. Siyaasadda iyo, maxaan ku dhaha, isheeg, islaamnimada waa in la kala saaraa. Naagaha meesha ay ragga iska dhigaan intay inta soo fariisto, anaa laankeyga dheer yahay, heblaayo heblaayo tahay. Xabiibtii, Suurata Nisaa ay kasoo gelaysaa categoryga aayaadka Ilaahay. So I don't know waxaad ka hadlayso. Aniga caawa layma qabo, laakiin ninka dambe on guursado xaaskiisaan ahay, so therefore asaan ku qabiil tirsanaya. What it means is, walaale macaane, muxrimaa lagaa rabaa.
You ain't got muxrim, shut your trap. Afkaaga hoose iyo afkaaga kore labadaba xidh. Xir. Pure and simple. Haddaa waxaa runta og tahay, baraha rasiid la imaw. Safiya Ilkid. Waa runtay. Daarood. Okay, fine. Congratulations. Nice to meet you. Siilkaaga iga qarsade. Maama Malyuun. Halkaasaad caytamaysaa oo aad Hawiyo dhan dameer leedahay oo waxaan ku dhahay shiiq iyo non shiiq iyo aniga iyo aniga yaalo oo dhan baad buraash xaar lana marinaysaa, because this is moodka aad saaka kusoo kacday. Aniga adiga waa kaa ogolaanaya. And I just love you, Ilaahay dartiis. Aan ku arkaba waa kuu saara adoo icaayaya iyo adoo imaanaya. Ilaahay baan waxaan istusiyey haddaan waalnaan lahaa adoo kalan rabi lahaa in aniga ii hiilis. Anigiyo saa kugu hiilinayo oo Daahir Calasow aad leedahay waa nahaab. Anigu been ma sheegaad subax walba inta kusoo gashaa kelmad xalaal adoo sheegaysa kuma arkin. Laakaha media yeeg yeeg ugu yeeraysay iyo kana raxan weyn waayaad lahayd oo naagtiisa Habargedir waayo. Maxaa dadka taariikhdooda hore usoo baartaa? Adaanba meesha taariikh kuu ooline. Don't you feel, walaalay macaane, ayeeyaa tahay, xishood yar, istaxyo yar ma dareentid? Gabar yar baad iska dhigtaa markaad hadlayso. Taariikhda aad ka sheekeynaysana waxaa waaye ani adiga waa is aadannahay. It is strange to me naagaha qaarkood how you behave. Ayeeyaa tahay subaxa saaka ah by, I don't know, inta madaxyo haye. Adigii qof kasto adiga ku quseeyo wuu fiican yahay. Daahir Calasow waa lasoo gaaray garac garac dhalay iyo dameer dameer dhalay iyo bakti bakti dhalay iyo foolxumo foolxumo dhasho. Wa in adeer macaane maalin kasta quruxaa sheegataaye qof yahay. Ilaahay kama baqdin miya? Waa inaan laba liqay noqoto de. Quruxdan aa ku faanaysaan ma idinkaa baxsada? How long aad quruxsanaanaysaa? Magaalada ma ka fadhiisataan haddaad Daaro tahay iyo haddaad Hawiye tahay? Ilma adeeryaalo, dadka maxaa ku tarteen? Maxaa soo qabatay lifekaaga? Maxaa communityga hadda aad ku dhex jirto maxaad u qabataa aan caay ahayn iyo ceebaal iyo si la wareejina? Since one ay noqotay one of the best thing to do, nin iyo naag la qaybinayaan ku dhahay, ah, cawradii heblaayo kaale arag meesha ka soo baxda waay wiilow, meesha ay dhex geli doontid waay, meesha aad wax lagaaga soo bixin doono adiga aad soo qabso xudunta aad jari doonto waay, meesha gabadha intaad xudunta ka jirto meesha adiga hortaada gabadhaada looga zinaysan doono waay, oo aad hadhow hoos indhaha qarsan doonto oo aadan kor u fiirin karin gabadhaadii oo cawradeeda lawada banaha markii lagu keeno. Marka nin walboo hadda yar wuu kori. Naag walba meesha soo gashay aniga duqnimadeedii sheegta. Aniga midda keliya waxaan ahay Facebooka naagta keliya ee xataa soola ka weyn aniga waay. Inta haddaan kaa weynahay ya waxaan idin arkaa each and everyone. Ilaahay kama baqdaan, afkiina been iyo xaaraana ka da'ayso, tusbixigana ka sheekeynaysaa. Why? Salaada ma adaa igu leh? Salaada ma adaan kuu tukada aniga? Maxaa igu haysataan maalin walba habarta tusbixiyo tuurta? Adigu maqaanad ku tahay diinta korsocod miyaad ku tahay adiga? Boqosho gaaban maa noogu timid? Dadkiina aniga subax kasta dhahay tusbax ma xirata habarta tusbixiyo tuurta. Listen, habartaa inay habartaa iyadaa proud ku ah adiga, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, what is your issue? Are you jealous because habaran u ekeen 70 aan ahay, mise you jealous because I'm smarter than you? Waxaanaad sheegaysaad akrinayso ead aniga igu akrinayso adoon i garanayn, hadda qofka aad saa u caayaysaan maxaa ikaa agdhigay? Yani maxaa iigu oysaa meeshan? Maxaa uguma tagtaan markaad i aragtaan TikTok oo Facebooka? Because you cannot handle the truth, isn't it? Haddaad Daaro tahay iyo Daawiye tahay, haddaba midaan kuu sheegaa, iyo haddaa ehelkayga tahayba midaan kuu sheegaa. Aniga gabar waxaana caruurteeda xalaal kusoo korsata, gabar waxaan ahay support system morally iyo personally iyo maxaan ku dhahaa, any way of shape of form aanan helin ee laakiin sida rag usoo noolaatay. Haddaan dhilaystay iyo haddaan dhilaysan doono iyo haddaanan dhilaysanin, Intaba dembiga adiga inta layga soo siiba adiga laguma suraayo. Ada isxaan, laakiin naftaada u samee. Marka aniga xashiishka iyo qamrada aad ila rabto, ogow, 18 jir anoo ah waan dibadda aabbahay ii diray waddan Carbeedan luqadda aqoonin. Naagta intaasoo luqad ku hadlaysaanahay. Haddaan dhilannimo firaaqo u haayana, caawa qolkan ma deganaan lahayn. Maayarka iyo CEO-ga gaalada sidii imaana u noolaan lahaa. Ilaahay baan si fiican oga furan lahaa. Ama waxaan sheegayaa dee, had I have nothing in life to lose, aan caruuro dhali lahayn oon diintanaad aniga wax walba igu bacbacsanaysaan ood each and everyone idinkoo laydin qaba aad dibadda dadka kusoo wasaysaan, haddana hadhow ninkaaga aad jalaabiibka u xiranayso. Ci conosciamo benissimo aniga idinka si fiican isku naqaana aniga idinka. Ya waxaa samaynaysaan, Ilaahay ka cabso mar walba. The same way aad oga cabsato salaaddii markaad hortaagan tahay, isku day inaad oga cabsato markaad baraha ku jirto. Waxa afkaaga kasoo baxaya iyo dhegtaadana ha isu ekaadaan. Haddaadan is asturi karin, walaalay, choice aa leedahay, ordo indhaha naga qarso. Haddaadan siilkaada deliver garayntiisa aad u nooshahayna, macaanay, iisoo dhig. Aniga I already have it, I know wuxuu u egyahay. Ya ani kuma kacsanayo, kumana faraynayo, kumana magaciisiyanayo, laakiin ogow, wiilkaagii gabadhaadaba waxay halis u yihiin inay ku guurbeelaan, ay ku calaf waayaan. Habartaa Malyuune wasmada ka sheekeynaysa ee xayada iyo xishoodka Ilaahay ka qaadee, Ilaahayna ka furatee, kiristaanka soo xiratee, madaxa xiiratay, for her to get a view she does anything and everything and she talks. Waa qofka bani aadanka ee dhaqan leh ee caawa Africa joogta. For her to get a view, waa naagta kastuumadeeda idinku hor dhaqanaysa. Markaasaad ileedihiin way fiyowdahay, waa landheere. Landheere way tahay, laakiin fiyoobe ma jirto. Kastuumadeeda markaan dhaqanaya aniga, waxaan idinka Angala Angala iyo Mune Maxamed waxaan usoo hordhigayo ma garanin. Aniga kastuumadeyda waxa ka galay dadka publicada iga fiirsanaya anu ma garan karo. So waxaa garateen maaha. Calaa ayati xaal, hadal badan haan ma buuxiyo. Habraha Daaroodo hore u garaciyey, hadalkayga qofka u socdo way taqaanaaye. Ya walaali macaane, ka her Hawiye iyo Habargidir iyo whatever the fuck it is issuega aa qabtid, walaali macaane, biyo qabow cab. Hawiyaha inaa kargacala kuugu jirto oo aad waalid u tahay, xisho. Dee haddaa xishoon weysana, ayayoy iska dhiqaysa. Dee awalba naag aan xishoonaynin inaad tahay oo ninkeediioo dhinac fadhiyo, ubadkeediiyo ku dhex jirto, naag waxaa arka afkeeda ka baxaya tahay ee aan xayo lahayn. Qof aan xayo lahayn ani lama sii dhiiqaysanayo. Waxaa soo haray naagaha waxaan ku dhahay shalay Ilaahay ka furtay, caawa alkulistayaasha kasoo akaca ee ayagoo qaawanna soo hor fadhiista ee iska dhigaya inay dadka wax dheer yihiin because Ingiriiskay ku noolaayeen. No, waxba ma dheerid. Still xumaantaadiyaa taallo, still adoo alaalaxa meesha ku jirtaa. Marka shut the fuck up. Nin Daarooda guursata kaama dhigayo. Maxaan ku dhahay? Isheeg, credit kuma helaysid aakhiro. Waxaa credit ku helaysa waxaa waa Ilahay inaad ka xishooto oo aad mar walba xaqa sheegto. Waxaa soo haray the rest, naagaha ismahdiye ee hoosta ka gunuunacaya ee tolkayga ah ee cocda ku haya. Xamdi Suldaan waa u hiiliyey, waana u hiilina, waana u hiilin doonaa haddii loo baahdo, laakiin waxaan adiga kaa yeelaynin ina adeertayaad caynaysaa ee nasabiyadeeda la yaqaano, adoo non factor ee nonsensical crap ah ee tuulo ka imaaday waa sheeganaysaa fucking land dheer. Fuck you and fuck your land dheer and fuck crapka aad suuqa la taagan tahay, dinka baxa ah. Naag waxaa tahay dadka qaawan delivery diraysa. Naag waxaa tahay dabadeeda soo qaawisay, bannaanka soo istaagtay. Naag waxaa tahay kastuumadeeda bannaanka ku dhaqanaysa. Naag waxaa tahay ayadoo isfareynaysa bannaanka taallo. I don't understand audacity-ga, indha adeyga, dadnimo xumada kugu jirta ee aad ummadda Nebi Maxamed indhaha iyo afka aad nooga dhibayso. I just don't get it. I just do not get it. How dare you aadna soo hor fadhiisato adoo og inaad soo garacisay ee garacaagii caawa uu ku yahay something. Waxaad intaad meel usoo fadhiisato aad weliba aad awood u leedahay inaad Daahir Calis oo dhaq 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 ku tiraanayadha, wiilkiina saqiir ma ahan, wiilkiina naagu qaba, wiilkiina hantiilo waaye.
Wiilkiina haybaduu leeyahay. Haddaad islaamnimo ku korinayso, ahlan. Haddaad ka waalaysaanne, dee 100 Hollywoodka joogo qurux iyo cilmi lehoo daroogo isku dilayaa jiro. Acmaalu shaydaan aniga ha ii faaninina. Nin waxaan ku dhahay aan naftiisa alaalaxa ahee qof kasta dhilaynaya, hadduu Shiino Colo yahay iyo hadduu Kabtan Ayuub yahay, hadday inaabu kargacaltahay, it doesn't matter. Ha ka dhigina, maxaan ku dhahaa, wiilka inuu, maxaan ku dhaha, ii joogo beytka Xajar al Aswadka uu madaxa gelinayo. Adiga waxay dantaada tahay, haddaa naag Daarooda tahay, wiilka inaad tiraahda waa u hiilin lahaa hadduuna Alla ka furan lahayn, waan u hiilin lahaa hadduu fanka ka bixi lahaa, waan u hiilin lahaa. Millions ha loo aruuriyo. Nolosha dhan lacag ma aha. Nolosha waxa waaye inuu islaamka qofka sheeganayo warhee.